Kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, maamulka Cire iyo Coldoon oo isaguna u soo farabaxsanaya ninka masaakiinta caawinaya. Waxaynu ognahay ninkaa inuu yahay nin miskiina oo muslina oo masaakiinta ummadda wax uga gura. Wuxuu leeyahay ma siiyo, ummaddu uga soo gura, oo sida qof waliba wuxuu yahay ayuu, muxuu idhahdaa, caawimis walba sidaas ayuu leeyahay. Ninkiibaa meel allaale meeluu galo waayey oo ka cararay beydkiisii. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka islaamka sheeganaya ee ashahaadda sheeganaya waa dadka noocaas. Qofkii wanaag wada lama rabo. Waxaa la doonayaa hidda dhowr, hay-adda dhaqanka, Abaarso, qurun iyo qashaabiirkaasaa la raadinaya oo hay-ada wax lagaga cunaya. Hay-adii baa dib u soo ashkateeyey, hay-adii baa dabada waxan ka wada oo le ninkan hanalaga qabto. Mid kastoo yimaada saasaa loogu diraa. Marka maamulkan Cire waxaan uga digayaa, waxaan kaaga digayaa ninkaa inaa faraa kala baxdaan. Waan idiin sheegay, waan idiin digay, waan idiin digaya ninkaa islaamkaa ee miskiinkaa ee caawinaya masaakiinta. Ilaahay haddaad garanaysaan, faraa kala baxa. Waa kala bixidi weydeen, waxa ka heshaan waxbaa iga siinin. Waayahay, taasi waa taa. Oo waxaan leeyahay ninkaa gurigiisii qora inaydaan shaqo Ilaahay ku lahayn. Ramadaan kariim. Waa inaad soo saartaan warqad ninkaa inaan cidina dabageli karin. Haddii kale dee halkaasun baanu idiin fadhiyayna, ummadda un baanu idin baraynaa idinkana isbeddelkii inaan wax allaale wax isbedelay jirin oo hidda dhowr loo la doonaya hayada ku shaqaystaan oo qoomaluudkii u socdo, wixii un baanu ka sheekaynayna, ogaada. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan Ciro xasuusinayaa, ila wuxuu yidhi wuxuu haddaanay makhraati lahayn innaga waynaga hadhan yihin. Markuu ololeynayey ee uu tog dheer ka ololeynayey ee sida lixaad kale loo soo dhoweeyey aad arkayseen, muxuu yidhi? Ninba wuxuu ku taamaa, bal way xasuusinaya, dhegaysta, haddaan been sheegaya carabka iga gooye. Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ku tiriyaa, taxaqabay ku sheegaa, halka lagu tallaalee uurkiisu tabayee, Burco waxay ku taallaa xididada wadnaha kumee? Waa su-aal jawaab leh. Ma haynaa Burco xaggay ku taallaa? Waddadii ha raqlayso. Marka aad muraadka leedahay, eeg dadkan aan haddaba wax baraya, burcadii aad ku taamaysay aaway? Berbere markaad marisaad kala jeedis yaa maalinta la istaxaabo ee laysku tuuro jahanaba, waxba aniga ay tarin, adigu taada ka adkow. Waa hagaag, laakiinse maxaa haysataan? Xawayaan baa haysataan aad mar walba ilmo aa u soo qubtaanoo idin doorta. Malaa waad ilowday, aan dib kuu xasuusiyo. Waa hagaag. Waxa kale oo dhacay, wan weyn badi ku shubo. Ganacsatadii Berbere ina Biixi baadu ka qaadi jiray ganacsatada, wallaahi been idiin sheegi maayo, baadu u doona jiray. Kanna iyagii buu lacag sii siinaya. Maxaa isu kaaya bedelay? Waa su-aal jawaab leh, waa su-aal jawaab leh. Waa yahay, nabad bilaa shuruudaan qaadanaya, wax nabada ma aragno. Xagee loo socdaa talo? Xagee lagu socdaa talo? Annagu waanu daawanaynaa, waanu daawanaynaa. Kanaa kana iyo kanaa reer kana iyo waxa laale wax isbedelay iyo wax isbedelaya wallaahi ma jiro. Maxamed Karkariya waxaan ka qora waa laga kireeyey guriga Moorgal, waa rental buu, waa laga kireeyey, 5 sannadood baa laga kireeyey. Bal waxaan su-aasha inoo taallaa waxaa weeye, marka Habara Walla loo magacaabo Burco, bal hadda dhegayso, Ee Caynaba loo magacaabo, ee Ceel Afweyn loo magacaabo, Ceergaabo loo magacaabo, ummadda kalena la yidhahdo Berbere iyo halkan iyo loo ayaa loo magacaabi maayo. Anigoo wax iga degile dadkani waxay yihiin baan garan lahaa. Midda kale, waxaan ina moogaanu doonaynaa inaanu bedelo oo lamana taabanayo inanka yare ina cidine baasha weyn, taasna anigu garan maayo. Ina moogo saa u dhalaaliyey, kii cunayeyna lama taabanayo. Malaa ina mooga gaanis buu ka dhashay, yaa gaana yaa magala malaa reer gaanuu ka yimi, taana idinkaa noo sheegi. Marka waxaan leeyahay, horta wax isbedelay anigu ma arag, wax ka sii daray baan arkaa, wax ka sii daray ayaan arkaa oo la doonayo inaynu ilowno wixii Korandhaq la sameeyey. Iminka ninkii Mishaaca saa dhintay Siilaanyo wuxuu sameeyey Korandhaqlaa la wareegay. Alla, Siilaanyo wuxuu ahaa nin wanaagsanoo madaxweyne ka qaalaya siyaasiya ayuu ahaa. Maxaa iminkana la odhanaya? Korandhaqle wuxuu ahaa madaxweyne wanaagsanoo nin diblomaasi sheeganaya. Bal maxaa diblomaasiya? Wuxuu yidhi wixii ishu ay qabato yaa ayaa dee wax lagu qaataa. Imaaraad iyo ayaa ii tababaraya iyo hawlaaba noola yimi. Imaaraad oo aynu garanayno oo Ilaahay gurigooda iyo garacdoodaba biiyey ayaa laynagula wareegaya. Marka maanaan garan meel lagu socdo iyo wax loo socdo toona maanaan arag. Wax allaale 50kii milyan ee lasoo qaadayna 20na Berbera la siiyey, 30ka kalena Hargeysa la siinaya. Malaa shan iyo dee waxna reer Booramaa lagu aaminsiinaya, laakiinse Burco wax loo hayaa ma jiro. Marka xagay ku taallaa? Bal Burco xagay ku taallaa? Midda kale aan idiin sheegaya, ilmaadeerayaalo, Burco Habar Jeclaa baabiinaysa. Anigu run baan idiin sheegaya, saaka iga qora oo haddaan been sheegaya i qabta. Gobolkan Togdheer ee magaaladan Burco Habar Jeclaa gacanteeda ku baabi'isay, hadday tahay ganacsato, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay shacab. Weli nin Habar Jecla oo shacaba oo danta Burco ka hadlaya ma arag oo leh waxaasaa naga maqan. Waayahay, aan mid mid baan idinku qaadaya, mid mid keliyaan idinku qaadaya. Habar Jeclaa qabsatay oo Siinaaya qabsaday airportkii bay xidha. Balade dhegeysta, halkaa qodob ma igu haysaa? Adhigaa ka sii horreeyey Habar Jeclaa qaaday oo la rartay Habar Awal ila Garxajis waa dagaalamayay. Laba ma haysaa? Iskuulkii Germany, wasiirka qorshaynta qaranka oo ina Gaafaadhiya ayaa intu oo biciida ah ayaa intu tuurta ku qaaday oo Soomaali tuurta u saaray, Jigjiga Yar ka dhisay. Garxajisna uma iman, Awallo uma iman, Arabna uma iman, Gabooyana uma tegin. Marka magaaladan reerka Habar Jecla la yidhaahdaa baabi'inaya bariga Burco. De bal waaye, bariga Burcaad ahayde, wax allaale waxaad ka doodayso bari waxaasaa ka maqan leh, iska badaa galbeedo ma jiro. Marka maxaad u sheeganaysaa? Miyaad kooto ku iman oo meel aadan lahayn? Soo maaha? Ila ninku guriga uu leeyahay buu ka naxaaye. Waxa aad gobolkiinna iyo degaankiinna uga doodi laadihiin sow maaha rogmad aciro iyo Xirsi iyo inaxaashi iyo waxaa kala mujrim iyo kala daba socotaan. Bal inta daba hunuushinaysaan, qof walooba degaankaaga waxa ka maqlan warqad ba u qoran kara weyd. Ma jirto, ma jirto. Caynaba iyo idinla dega wax ka hadlaya maad aragta? Ma jirto. Marka xagee bal waa yahay, yaa kale u yimi? Habar Jeclo cid aan ahayn uma aanowdo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wallaahi baanan cid kale weydiinay, waayo wax fara badan baan uga soo joogay iyadoo la caawinayo oo mashruuc laga soo qaaday London loo geynayo. Mujrimka hayn bay sortaagay oo aniga 100 jeer idiin sheegay. Ya Marka maxaa loo socdaa? Maxaa loo socdaa? Nin waliba intiisa u socdaa. Waayo iminka Eray u tegayaan Habar Jeclo. Iminka ninkan le Suldaan Siciid baa la yidhaahdaa, Suldaan Mukhbaarde, waxa uu u ololeynaya waa Hargeysa Kalaab, maaha Habar Jeclo. In Hargeysa Kalaab lagu wareejiyo oo mukhbaarad ka dhigto wakaa. Ninkan shuwaalada xidhan leh waa same thing. Ee marba Ceel Afweyn basasha indhaha iskaga keen marinaya, dagaalku isagu riday, doonaya inuu inaga wax galay nagu yidhaahdo. Taasina waa taa. Midda kale, Koonfur waxay gelaysaa doorashada, waxay odhan jireen doorasha dee ayay gelaysaa. Imikaba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo sidaa may ahayn iyo cagafcagafyaa nala mariyey iyo sidanaa naloo galay iyo sidanay ahayd, imikaba nalooma sheegin. Ha odhana Koonfure. Ninkii idin xaraashay ee masaakiinta barakiciyey ee qabyaaladda ku wadateen, imikaba wakaasi haddaa ka takhallusi lahaydeen iyo haddaa istooran Shariif keensan lahaydeen iyo haddaa Farmaajo dib u soo ceshan lahaydeen iyo haddaa shahaadan lahaydeenba, maantaba tala idin taala. Waayo mana degno, shaqana anagu kuma lihin, laakiinse wixii nala gudboon, ilay dad Soomaaliyeed baa tihiine, waanu idin sheegaynaa. Imikaba waad aragtaan waxa idin gaadhay. 54-ka dhiilow soo galay, shaambadiiyo tuurta lagu sito muhumahaygii waaye, ama dheh ama iska daa. Imikaba maanaan maqlayn, ama sii baabi'iya ama dad noqda, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ama dee ku doorta yaa wixii ku dooran jirteen. Waraa Daarood aniga ima talinaya, aday kuu taalla, aniga wax ii yaalla yaa idinka idin taalla. Waayo ninkani aafada uu u geystay Koonfur, ciidamadii wuu mariyey, wax allaale wax iyadanoo jiraan ma jiraan. Waa ninkii marba Abiy inoo keenayey, marba dowladuu iska qabanayey, mashruuciyuu la soo gelayey, qaar dhul buu weydiisanayey, mar gacantuu soo duubay, mar marka baa lala gelayay. Idinka idin taalla sidaa uga bixi lahaydeen. Waayo tala idinla gudboon, talo ayay idinla gudboon. Midda kale waxaan leeyahay Ciro, Ilaahay haddaad garanayso, Imaaraad nooma keeni kartid. Tii lagu kala tegi lahaaba waa taa. Ninkii Xuutigaa waa kacsan yahay, ninkii Xuuti waa kacsan yahay, gantaalihiisina waa diyaar. Maraykan uu yaqaanaa ma jiro. Ninkii Sacuudiga kaga oohinayay qabqabanayay dee aad arkayseen, Sacuudiga ninkii qabqabanayay ee aad arkayseen weeye. Bal ninkan sirdoonka haystee sarkaalka Itoobiyaanka ka tirsan ee Sambalo shalayaa aan in yar idiin saaro ololahoodii waxay ku
Inaan amaano ma ceeba? Ninkii ka xun ma aniga ma asxaan u haya dhamoo laysla waala oo jinni layskugu ridaaya. Maxaa Cali u sheegi waay? War haddaan Cali sheegaya wax ka helay anigu Ilaahay iga dhaliya, ayagaan xil ii dhiibtee. Haddaan ayaga buunbuuniya buunbuuninahay, Soomaaliyaan rabaa Cali inaan baro, ceeb miya? Abargiitaan waa kala degantoo, cayraa la yidhaho, sacadaa la yidhaho, saruuraa la yidhaho, salabaana la yidhaho, dhibna iskuma qabtee. War anugu maa Ilaahay keena libaaxnimaan sheegtaa oo libaax jiisa waa maqasheenoo ii sheeg, libaax jiisa loo waafiijiyaa maqasheen. Libaaxnimadan sheegtana madaxiinaan ku sheeganahe, ma daanyeeraan noqdaa mase ma libaaxaas waa iga dhigaysiin? Horta warka saas dagaalkaan rabaa inaan ku gashee. Anugu horta qofaan ku dulmanaya lama arko. Hadday Xawaadle dhibsadeen, horta raalli ha ka ahaadaan. Qofkuna asagu wuxuu isku yaqaano waa ninkii daanyeer isku yaqaano waa daanyeer, ninkii isku yaqaan libaaxna waa libaax. Weliba meesha waxaan ka sheegay Xawaadle waa kala reeba. Waxaa yidhi waxa nasabkaa waxa kowkaa Madaxweyne Ciise, been ma ahayd oo Cali iyo Cali iyo nimanka la yidhaahdo yabar madaxweyne iyo agoon derbiga Xawaadle waa ir soo ma difaacayna ku jiraan. Agoon hadda meesha ugu dambayso Xawaadle jiraa soo ma bartaan aadaya bal sii 2 bilood 3 bilood difaac ugu jira soo ma Ceel Hareeri sokiyadu kula dhintay soo ma iyo Sooman soo ma ahan nimankeedu kula dhintay Moqokori geedahan nimankii difaaca kula jira soo ma halgan agoon gelin oo yabar madaxweyne gelin oo Xawaadle gelin oo idinku aan gasheen maa jira, bal ayagaa idinka idin xorey soo ma. Hor dadkaas dad sharfan waaye, aniguna sharafaan u hayaahe iyaysan aniga mid waa lay dhihi karaa Xasan Muuse iyo Ibraahim Ciise daanye waa saxantaa soo ma.
Marka kuwa hadda inta warkii gediyaa yiri ninkaan wasiirka ula dan lahay, Xawaadlaha kale ulama dan lahay. Maxaa dhaxa waay? Daanyeertii waxay dhihi jireen Xasan Muuse.
Taasi nagaga filan. Horta waxaa meesha loo dooranaya waxaa soo midhan weeye. Iska daa Hawiye, intuu hoos uga daadegay ayaa wuxuu kala tirinayaa xaafadiisii, xaafadii Googaradda, xaafadii reer Nigis, xaafadii caynkan, Cadan Yabaal waaye, waxaan waaye, wixii waaye, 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 waaye. Waxa soo midhan ee Soomaali baabiyaala calaamo kaa'ifi waa sarkaal sare oo Etoobiya u shaqeeya. Markaasaa waxaa laga dhigay sirdoonka guud ee Soomaaliya. Inantii maxay tiri? Lugtaydana marba ninku qaad. Waa laba taariikh u sitaa, maya, waa saddex. Kenya u shaqeeyaa, malaa Jabuutina uu shaqeeya. Waayo waxaan arkay qaar afartaba u shaqeeya, afartaba qaar u shaqeeya. Yaa marka waxaan leeyahay Soomaali, bal hadday dhegaystay si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan u dhegaysta. Afar taariko Kenyay u shaqeeyaan, Soomaaliyay u shaqeeyaan, Etoobiyay u shaqeeyaan, Jabuuti bay u shaqeeyaan, qaar baa xitaa doon doona Kongo u shaqeeya oo ka basaasa halkaa dadkiisa iyo dalkiisa. Yaa afar taarikoolayaal marba bileyd baa lagu xidhanaya halka la marayo, marba gaadhigu halku marayo ayuu ku xidh, ku xidh. Xagaynu joognaa? Kenya. Kukuyo, Kukuyo, Kukuyu ku metelaya filimka. Ya marka waxaan leeyahay horta halkaasay wax waliba marayaan, waddada ha ralayso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa shacab yow adiga isdulleeye, adiga isdulleeyey. Nin waliba waxa uu doonayo ayuu la tagaa meesha. Haddaad adigu isdullayso, dee dulligaasaad ahaanaysaa. Haddaad heeriyada gumaysiga, heeriyada, heeriya weeye. Yaa heeriyada gumaysiga haddaad qaadato, dee codna ma lihid, caqlina ma lihid, waayo waxaad ku shaqaynaysaa. Bal imika haddaan ilmaade rayaalo nin halkaa idinla soo galo, hebel hadda taydii ka hadli maayo, hebel, hebel waa nin wanaagsano, waa caynkan iyo caynkan. Hebelow ayaa ta, bal hebelow waan ku wataaye. Inagu waxaynu imika doonanayna haddaynu nahay waqooyiga ama isaaqa, isbeddel ayaynu doonayn, wax isbedela oo korankiyo baabi'i waxay ka ololeeyeen. Ummaddaanu wada simaynaa, waxbaa la wada yeelanayaa, inta caynkan iyo caynkan ayaa lagu ololeynayay, waa sidaa iyo sidaa. Waxa laale wax isbedelay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaad aragtaa? Ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaay. Wax allaale wax isbedelay wallaahi ma jiraan. Gruub kii unbaa madax, muxuu yidhi, gruubkii unbaa madaxtooyada ka tagay, gruub kalaa fulay. Laakiinse waxaa lagu shaqaynayaa waa boolisigii caadiga ah ee barina dabka la geliyo, galbeedna wax lasoo dawarsado lagu wada cuno, oo guruuba de cid walba leh oo loo wada dhan yahay, gruub loo wada dhan yahay. Waayahay, marka waxaan kaloo maqlay Cabdixaamidkii wuu isdhiibay oo wuu qarameeyey. Awal horeba Korandhaqle ayaa ku jiray meesha oo waa ogtihiin oo ay baryayna lahayn la qarameeya. Ya maantana iyagiibaa qaramays laga baryaya. Eeg dadkani siday u shaqeeyaan baan idin baraya. Waxay u shaqeeyaan sida kale. Ya balse ilmaadeerayaal, nabad, nabad, nabaddaasaa la hayaa. Nabad waa sax, nabad waa sax, laakiinse nabadda macnaheeda horta ma garanayna. Ila waxbaa laysku haya, waxa laysku hayo ma la garanaya? Waxa laysku hayaa ummad baa dhulkeedii lagu haystaa, Harti la yidhaahdo ayay duulimaad ku yahay. Ila ilmadeer hadalka lagama sinaystee.
Hadalka lagama sinaysa, siduu yahay baa loo yidhaahdaa. Ummad baa dhulkeedii duulimaad lagu yahay. Wax allaale waxay ka sitaan ma jiro, waxay ka wataan ma jiro. Waar naga joogo, guryihiina jooga. May hee xuduudaydii waryaah. War innagiiba inaynu wada degno oo wax wada cunno oo wax wada yeelano, isku degaana ayaa diidan. Berbera Ciise Muuse sheeganaya oo ummadda Soomaaliyeed ilaa Hindi ilaa Carabi degto. Marka maxaa waa maxay waxaan ummadda dabata loogu gardaroonaya ee degaankooda loo weeraraya ee huwanta iyo qurun? Bal carwo kaase cid idiin timaada sheega, ma jirto. Fidmada Isaaq Bari baa wada ku wada maxay degaankooda oo mashruuc ku soo qaatay gurigiisa iyo dariskiisa inuu gubo. Waa intaa un. Wax kale oo laysku hayaa ma jirto. Wax kale oo laysku hayaa Soomaalaay wallaahi ma jirto, ma jirto. Marka ma aha inaan nabaddu wadday leedahay, waxay leedahay markay wuxuu leeyihiin xuduuda qabiileed. Iminka 90-yadii iyo waxa lagu kala badbaadi jiray 91-adii iyo 92-yadii daydayadii markay socdeen, wallaahi waa markay ugu nabadgelyada badnay, waayo eriya walba reer baa dega. Galbeed baad ka soo baxay, saasaad soo soconaysaa, saasaad soo soconaysaa, marba degaankaa aad marayso reerka ah yaa wixii kugu dhaca iyo odayaashaas odayaasha u tegayo wax agiyo sidoodiiyo gaadhigii baa la qabanaya iyo wixii hantidii saarayd sidii baa loo soo celinaya.